Munaasabad lagu mideynayay xildhibaanada maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Qadar Macalin Cabdulle Macalin Axmed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dhammaystirayay mideynta xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Isku darka xildhibaanada ayaa waxaa si wada jira u saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ugu horeyn, saxiixa dhammaystirka mideynta xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Madaxda matalaysa noo joogta, sida IGAD oo kaleeto oo nala joogta, dhammaantood waxaan leenahay marka ugu horeysa waxaan idinku soo dhowaynaynaa farxaddan sharafta leh, qiimaha badan leh, soo bilaabatay dalka aan walaalahanaha ka soo bilaabatay ee Jabuuti, iyadoo arrintaa hormood uu ka ahaa bilowgii sharafta lahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, halkaa lagu soo unkay laguna dabaaldegay caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre hortooda, ayagoo joogaan beesha caalamku dhammaantood hortooda lagu saxiixay, kabacdina loo istaagay sidii ay u midoobi laheyd Galmudug loona dhammaystiri lahaa heshiiskii lagu heshiiyey in la mideeyo Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa madasha ka hadlay, isagoona sheegay in kalfadhiga baarlamaanka uu furan yahay wixii hadda ka dambeeya, islamarkaana ay hore u gudageli doonaan howlahooda shaqo.
Marka labaad, galabta horta taariikhda waa imisa? Waa 27 bisha saddexaad, soo maaha? Ma 26 baa noo taariikhiyay? Far waaweyn ku qoray. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay galabtay, farxadan la koobi karin. Kuwa maaragtay xoogaa naga naxaayo oo aan la jeclayna waxaan leenahay Ilaahay ay soo hanuuniyo, Ilaahay oo noo soo hanuuniyo dadkayaga, Ilaahay oo kuwa na dubinhayo maaragtay caqliga u soo celi baan leeyahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. War jiraa meeshaan ma jiro. Baarlamaankii oo galabta garbaha isku haya oo horiyo gadaalba fadhiya oo si fiican isu baran doona insha Allahu tacaala. Waxa yaroo noo harayna berriya saada baanu dhamaystiran doonaa, hadday dhaar tahay iyo hadday wax kala tahaba. Aada iyo aad baan maaragtay usoo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay galabta. Cid walba oo meel kastoo Soomaaliya joogto waxaan hubaa saacaddaani qof Ilaahay caafimaad iyo cumri siiyo in uu maaragtay howlaha Soomaaliya oo uu aad iyo aad ugu soo dhibaatooday inaan uga mahadcelinaan u baahanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan marka hore iloobay, shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qadar Macalin Axmed, RTN TV, Dhuusamareeb.
Aada buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Qadar Macalin Axmed ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi magaalada Dhuusamareeb kasoo diyaariyey. Waxaa maalin.